Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Israa'iil hub iyo saanad military ay ka soo dejisay eeraboorka magaalada Muqdisho, kadibna ay usii gudbisay eeraboorka magaalada Berbera ee Somaliland? Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyada waddanka Liibiya oo dalka dib loogu soo celiyey, iyagoo markaasi faraxsan oo markaasi aada u marxabeynaya in dalkoodii ay dib u arkaan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland ee Israa'iil oo markan fashil ku dhow, kadib markii siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland ay ictiraafkaasi diideen. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo dhaqaalo uu ku taageeri jiray Soomaaliya joojinaya. Sababtu maxay tahay? Ma mucaaradka Soomaaliya ayaa warqad u diray oo markaasi ka codsaday in dowladda aan la taageerin, mise arrimo kale ayaa jira? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah heshiis cusub oo ay gelayaan Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka, kaas oo markaa xiisadda lagu sii qaboojinayo. Qodobada iyo qodobo kale haddii ay soo kordhaan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta ee daawadayaal kusoo dhowaada mar kale. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay muuqaalka like dheh, lana wadaag asxaabtaada, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba aanu faahfaahino barnaamijkeena. Maxaa ka jira in Israa'iil ay hub ka dejisay magaalada Muqdisho, kaasi oo markaa ka yimid shirkad Israa'iil ah, kadibna eeraboorka lagu hakiyey, kadibna loo sii gudbiyey magaalada Berbera ee maamulkaasi Somaliland? Haddaba arrintan ayaa soo ifbaxaysa 24-kii saacee lasoo dhaafay, taasoo warbaahinta aada iyo aad markaasi ay wax uga qoreyso. Markii hore xogtan sirdoon waxaa helay telefishin ka howlgala waddankaasi Lubnaan, kaas oo markaa bayaaniyey arrimaha la xiriira in hub aada u culculus iyo agab military ay ka soo degeen magaalada Muqdisho. Marka hore ay soo mareen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kuna socdeen magaca howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kadibna ay kasii gudbeen markii Qaramada Midoobey ay la wareegteen, kadibna ay usii gudbeen magaalada Berbera. Haddaba arrintaasi iyo isbeddel lagu arkay eeraboorka magaalada Berbera oo la xiriirta qalabkaasi oo kasii horreysay ayaan markaasi eegeynaa. Arrintan oo dabcan ah arrin xasaasi ah oo dowladda Soomaaliyeed ay la gudboon tahay inay tallaabo ka qaadaan ayaa soo ifbaxday 24-kii saacee lasoo dhaafay, taasoo saameyn markaasi aan wanaagsanayn ku yeelatay Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada deriska, ayaga oo markaasi cabasho markaasi ka muujinaya iyo in markaasi ay arkaan warbixinta la xiriirta arrinkan oo dabcan dadku ay aada ula yaabeen. Haddaba warbaahin fadhigeedu yahay magaalada waddanka Lubnaan oo la yidhaahdo Almayaadiin ayaa ku warantay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in 21-kii bishii naweydaaratay ee Juun markaasi ay kasoo degtay diyaarad ka timid markaa Nairobi, kadibna ay caga dhigatay halkaasoo howlgalka Qaramada Midoobay markaasi magacaasi ku socotay, kadibna lasii mariyey, kadib loo sii gudbiyey magaalada Berbera. Israa'iil iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey arrintaasi kamayna hadla, laakiin warkan ayaa ah war sir ah oo telefishinka Almayaadiin uu helayo, kaasoo markaasi kadibna ay faafiyeen warbaahinta xogaga iska caabinta markaasi markaa ay leeyihiin waa barta Xuutiyiinta iyo sidoo kale baraha kaleeto ee markaa ay leeyihiin Xisbullah iyo ayaa aada u faafa markaas u bayaaniyey barnaamijkan iyo xogtan. Waxaa markaasi telefishinkan la leeyahay xogtiisu aad baa laisugu hadlay karaa, maadaama uu leeyahay weriye hore oo Qaasim Binjado la yiraahdo, kaasoo markaa ka tirsanaa jiray warbaahinta Aljazeera ayaa xogtan soo helay. Inkastoo loo tiiriyo in Xisbullah iyo xaggiisa uu u janjeero, hase yeeshee warkan Waa war aada iyo aada u naxdin badan. Qaramada Midoobey laga rabo markaasi jawaabta arrinkan, sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya laga rabo inay ogaato arrimahaasi iyo waxa ka jira ay dabagal sameyso. Waxaa kaloo jira sawiro dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa la sheegayaa in isbeddel lagu arkay eeraboorka magaalada Berbera, kaasoo markaasi hangaro waaweyn oo diyaaraduhu ku xaroodaan iyo dhismo dhulka hoostiisa ah oo markaasi loogu talagalay sahayda iyo shidaalka. Aad baa loo yaaban yahay oo waxaa leeyahay Israa'iil ma howlgallo military oo ay ku qaado Xuutiyiinta ayay halkaasi ka diyaarinaysaa, oo cabsi xoogan ayaa jirta. Sidaasi darteed marka warkan ayaa soo baxay oo dabcan gilgilay dad badan oo Soomaaliyeed, aadna uga nixiyey. Waan arki doonaa waxay ka yidhaahdaan Qaramada Midoobey, dowladda Soomaaliya oo markaasi war looga fadhiyo, iyo halka markaasi ay ku dambeyso arrintan in ay Israa'iil laftirkeeda sheegato inay hub ka gudbisay eeraboorka magaalada Muqdisho. Waa hagaag, intaasi aynu kaga gudubno qodobkaasi. Markan waxaan aadaynaa Libiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku markaasi ku dhibaateysnaa xabsiyada waddankaasi Libiya ayaa dalka dib loogu soo celiyey, iyagoo markaasi dhalinyaradaasi farxad ka muujiyeen. Dowladda ayaa berihii ugu dambeysay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waday qorsho ay markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xaniban ama ku dhibaateysan dalalka dunida markaasi ay uga soo badbaadinayso xabsiyada, kadibna nolol heer sare ah ay markaasi uga raadinayso gudaha dalka Soomaaliya oo dalkoodii dib ay ugu soo laabanayaan ayagoo xur ah. Haddaba arrintani waxaa markaasi kabaha u qaatay amaba dhexda u xirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaasi aad barnaamijkan diiradda u saartay inay xabsiyada kasoo daabusho dhalinyarada Soomaaliya ee markaasi ku dhibaateysan wadamada markaasi ee dunida. Haddaba markan waa Libiya oo markaa laga soo daayey 129 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ahaa ama u badnaa dhalinyaro. Muwaadiniintan ayaa markaasi lagu soo dhoweeyey xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, halkaasoo oo mas-uuliyiinta halkaas ay kula hadleen uu ka mid yahay mas-uulka hay-adda ugu sarreeya, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, oo markaasi dhalinyaradan aada u waaniyey, islamarkaana u sheegay fursadaha ay ka faa'iideeyayaan inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, inaan lagu dhibaateyneynin, inay markaasi xuquuq saxa ku leeyihiin dowladda dhexe iyo waddankooda. Waxa uu u sheegay inay diiradda saaraan horumarinta dalkooda iyo inay markaasi waayo aragnimo ka qaataan xabsiyadii ay kusoo jireen. Haddaba waa kan muuqaalkan oo dhammaystiran iyo dhalinyaradii oo faraxsan oo dabcan u tahniyeyneysa dalkooda hooyo iyo sidoo kaleeto iyadoo lagu faraxsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno muwaadiniin Soomaali ah oo ka imaaday Libiya oo gaaraya 130. 19 ka mid a Hargeysa ayay ku degeen, 111-ne Xamaraan ku soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay way stationka oo hay-adda. Marka maanta soo dhoweyntan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadkii noo soo laabtay oo muwaadiniinta ahaa oo noo sheegay caqabadaha aadka iyo aadka u haysto oo ay dadkii ay ka soo tageen haysta oo ay naga codsadeen inaan wax ka qabanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadkan muwaadiniinta ah oo Soomaalida ah inaan service badan u qabanno, inaan maaragtay hooy siino ilaa ay 3 beri iyo intay guri ka helayaan oo ay waalidkood iyo faamiligooda ay la xiriirayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Caafimaadaan marsiinaynaa oo ah inaan health screen u sameyno, inaan kaarka NIRA ka caawino inay helaan wax alla wixii dowladnimada uga xiran oo ay u baahan yihiin ayagoo inta joogay inaan u sameyno haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkay hadda ay fariinteenna soo gaarsiiyeen oo dadkii ay ka soo tageen oo dhibaataysnaana inaan wax ka qabanno, inaan waddankooda ay ku soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaad maaragtay sheekadoodii haddaad dhegaysatid aa uga xumaanaysaa muwaadiniin Soomaali ah oo walaalaheen ah, gabdhay wiilal ah, ay marxalad noocaasoo kalea ay soo mareen. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaan ballan qaadaynaa haddaan dowlad nahay inaan waxyaabahaas ay maanta na soo gaarsiiyeen oo caqabado ah ay la kulmeen inaan wax ka qabanno haddaan dowladda Soomaaliya nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa hay-adda in arrintaas maanta ay noo soo bandhigeen inaan wax ka qabanaa ballanta aan ka qaadna ay tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkan shaqa abuuraan u samayn doonaa, waxbarashaan u furgarayn doonaa, wax alla wixii maanta oo ay u baahan yihiin si ay waddankooda ugu noolaadaan ayaan haddii Ilaah yidhahdo annagoo magaca ayaga ku Ku hadleen u raadin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, maantana farxad weynay noo tahay.
Dhankooda, qaar ka mid ah dhallinyarada dib loogu soo celiyey Soomaaliya ayaa
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muddo waxaan ka baxay waddankan 19-kii.
Waxaanay sheegeen inay soo mareen xaalado adag intii ay ku sugnaayeen Liibiya, balse hadda ay dareemayaan rajo cusub iyo fursad ay dib ugu bilaabi doonaan noloshooda gudaha dalka.
Assalaamu calaykum.
Sidoo kale waxay si gaara ugu mahad celiyeen Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka iyo dowladda Federaalk Soomaaliya dadaalka ay u galeen dib u soo celinta iyo sidoo kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Dib u soo celinta ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladda Federaalk Soomaaliya ee lagu soo badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban ama ku dhibaataysan waddamada kale, iyadoo dowladda ay marar badan ku celcelisay inay mudnaan gaara siinayso ilaalinta iyo daryeelka muwaadiniinteeda meel kasta oo ay joogaan. Waa hagaag, markana waxaan aadaynaa Somaliland mar kale. Maamulka Somaliland ictiraafkii Israa'iil ay ka heleen ayaa markaasi lasoo sheegayaa in uu markaasi ku dhow yahay in uu baaba'o, kadib markii siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland ay diideen oo ay si cad uga hor yimaadeen. Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo hore uga tirsanaa jiray xisbiga Kulmiye oo mar ka soo horjeestay kadibna xisbi kale furtay ayaa iminka dabcan ku dhawaaqay in uu aad uga xun yahay ictiraafka oo dowladda Somaliland ay markaasi ka dhigtay ictiraafka sidii in Qaramada Midoobay kursi laga helay ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay qadiyadda Qudus inaysan ahayn qadiyad markaasi Carbeed ee ay tahay qadiyad diineed. Haddaba hadal uu Madaxweyne Ciro jeediye isagoo ka jawaabaya ayuu yidhi: "Waan bareerayaa oo anigu nin hadal la gambada maahi." Haddaba intaasi markii laga soo tago oo markaa maanta shirka Maxamuud Xaashi uu qabanayo aada warbaahintu ay sugaysay iyo saameynta uu yeelan doono iyo ninkaas oo lagu yaqaano nin aada u saameyn badan oo Somaliland aada saameyn ugu leh, taageerayaal badanna ku leh, ayaa hadda waxa uu leeyahay waa ahna guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa hadda dabcan aada yacni intuu warbaahinta la hadlay ayuu si toos ah uga soo horjeestay markaasi ictiraafka Somaliland ee ka heshay Israa'iil.
Mudane madaxweyne, annaga badheedhaha iyagu wuu cadyahe, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo madaxda kugu xeeran inaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalkan. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummaddan. Sidaa dowladaha loo maagayey ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Culimada waddankani waa mageyno, ma aha qarankan rag dibindaabiyeeyey, nin cadow u soo raacayna ma aha. Maalmo badan bay qaranka ku leeyihiin, dib u dhiskiisii bay ka qayb qaateen, nabadgelyadiisii bay ka qayb qaateen, dib u heshiisiimaa colaadahay ka qayb qaataan. Wax dhibaynaguma hayaan. Haddaanayba siyaasad bay inoogu imaneen masaajidadooda iyo halkaa joogaan, taladooda in loo dhug yeesho, la wargeliyo, wixii fatwo sharciya la weydiiyo, wixii siyaasadana lagu wargeliyo ayay mudan yihiin. Waan ka xumahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyatiyeel qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaaday. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indhasarcaadin iyo afka baarkiisa.
Waa taa muuqata. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagama kaa geydo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacnay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni. In madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto ceeb bay adiga kugu tahay. Cantara bnu Shadaad wuxuu ahaa nin madow, hooye madow baa dhashay, qabiilada Cabas loodhan jiray oo itaal darrayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin xoog weyn, laayaana, dagaalyahana, midab sooca iyo yasiduna wakhtiyadaa jaahiliyadda xoog bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka qabiilkaa guulaha waaweyni soo hooyey ee marka dagaal dhacana hoostiisa iyo damalkiisa la hadhsado, marka nabaddana waa la maagaayo, waa la duraayoo ninkii hooyada madow ay dhashayoo bay ku odhan jiraan reerkooda. Gabay buu tiriyey: yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna adaayibi. Marka nabadda iyo barwaaqada la galana kii islaanta madoobi dhashayow baa tolkay yidhaahdaa. Marka colaaddu muuqatay ishu dhiigga yeelatana yaa kii hooyada wanaagsanaayo waar dee ima wada qabata buu lahaa. Yaa waxaad noo quudhay iyo waxaanu qaantaanu kugu lahayn nama wada qabato, milgaha iyaga ma ahayn taas. Mudane madaxweyne, munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu wuu isla soo maraa. Yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Bixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin, doorashooyin waaweyn oo isku lamaanuu qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye kursigii, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maag aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba waxay odaygayagii baa te qaranka adaa u oday inaad noo yeedho oo te war maxaa gacmaha giiljiro hoos baa loo dhaqaa, ma ahayn. Hadalkii aad soo qaaday golahaan fadhiyey markuu yidhi hadal odaynimo leh oo dalkan inuu laxajeclo keleeyay muujinaya buu ahaa. Beertaydii baan ka soo orday markii aan ictiraafka maqlay. Waa hadal gobonnimo leh oo wanaagsan. Inaad ku jees jeesto baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxa weeye wuxuu u yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahy. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Hoggaamiyuhu waa bini aadan, wuu gefi karaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sax khaladaadkaaga. Waxaan leeyahay siyaasad saboola kaaliyaal aan waayo arag hayn oo badan oo kugu xeeran yay jarkaa tuurin. Tookha, tiiqtiiqsiga, tudhaala la'aanta, ku tumashada sharciga, tilmaamaha kaa muuqdaa qarankan tawsta iyo tabaala kama saari karaan. Xaqiiqadan kuu sheegaya, magac iyo muuq wanaagsanna adigana kuuma noqon karaan.
Laxajeclo badan baanu kaa leenahay. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani, waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyda waxay ummaddan u qabatay, waxay keeni kari weyday aragtiyaha duruufaha qarankan ku xeeran ay ka leedahay. Muddadaa sanad iyo barhkaa ummaddan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Waa taariikh u qoran. Shacbigeennii oo dhan baa iifiise lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waayey. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay, guyaraan baa jirta, macaluusha magaalooyinka ka taagan weligeed ma soo marin Somaliland, iyo saboolnimada iyo faqriga. Waar miyaad aragteen wax hadal haya xadhiggii iyo ku-xadgudubkii suxufiyiinta iyo xorriyatilqowdka ayaa xadhkaha goostay? Haddeerna waxaa baanu maqalay waxaa loogu hanjabayaa liisanadaa loo diidi doonaa kii la doonayo. Walle dhanaa dheeri ka fog. War qarankan waxaan waxa loo soo maray hayaan dheer, dhiig baa ku daatay inuu sawirkan yeesho yaa nina laga aqbali maayo. Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayaba. Godoloolooyinka iyo guuldarrooyinka goshiina yaallaa tire iyo xad bay beeleen. Markaad wax kala weydeen, waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad godmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa. War aqoonsigu waa masalo gaara, beed yaroo jabaya maaha, waa mabda ummaddan aaminsanta dariiqa loo marayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa, haw sheego ummadda.
Intaas waxaa sii dheer, madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland aan iraahde daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ku dhaliilay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in ballamo iyo waxyaabo badan oo shirar ay uga qayb galeen iyo madallo badan ay wax ka jeediyeen uu wax ka bedelay khudbaddii uu halkaasi ku lahaa iyo waxa uu sheegay. Haddaba ictiraafka ayuu duray oo uu sheegay ictiraaf waanu u baahnayn, laakiin amay noqotaa rag ciil cadaab ka dooray, oo uula jeedo in markaasi aada ciisheeto waxaa ka daran in aad ama yacni aad yacni kasii fiican inaad dhibaato markaasi dhexda la gasho, kaasuu ku cabirayo xaaladda markan dhabta ah ee Somaliland ay ka taagan tahay, oo uu usoo qaatay mahmaahda rag ciil cadaab ka dooray. Hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagu wajaho aqli iyo maskax wanaagsan heshiiska iminka la gelayo oo aan wax badan laga warqabin, uu dabcan uu markaa mararka qaar xusayo inuu u dhuntay madaxweynaha maamulkaasi, iyo waxa uu sidoo kaleete ka hadlay in mararka qaar la isdhaafsiiyey mas-uuliyiin khudbado kala duwanaa ay munaasabadii xurriyadda markaasi ka jeediyeen. Haddaba waan aragnaa ictiraafka Somaliland halka uu ku dambeeyo. Durbaba siyaasiyiintii la hadal hayay inay ka hadli doonaan ayaa soo hadlay. Hore culammadii ayaa keli ku ahaa inay diidan yihiin ictiraafka, halka qaar ka mid a culammadana ay markaasi ogolaayeen. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso ictiraafkaasi iyo Somaliland oo maanta hadalhaynteeda badneed, xilli xalay lasoo sheegayay in websaydyadii ugu waaweynaa markaasi Somaliland la jabsaday, iyadoo markaasi lasoo saaray sawirada rag ka tirsan Xuutiyiinta uu ka mid yahay Cabdimaalik Alxuuti iyo sidoo kale Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrintan ma waxaa ka dambeysa Israa'iil oo yacni Xuutiyiinta isku baasaysa, mase Xuutiyiinta laftirkooda ayaa doonaya inay markaasi ogaadaan heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, oo halkaas ayay xogo markaasi ka raadinayaan? Waxaa la tilmaamayaa in xogo badan.
Laga jabsaday Somaliland oo dabcan websaytyadeedii inta ugu badneed oo bangiga ugu wen yahay markaasi la jabsaday, oo dabcan iminka la maamulayo, lana ogaaday sirar badan iyo xogo badan oo sirdoon laga helay. Haddaba waan aragnaa meesha ay ku dambeyso arrintaasi. Somaliland 24-kii saac ee lasoo dhaafay xaalado adag ayay wajahaysaa. Maanta waxay u ahayd inay markaasi siyaasiyiintoodii waaweyneed ay kasoo horjeesteen ictiraafka. Xalayna waxa ay u ahayd in websaytyadoodii waaweynaad laga adeeg. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga gudubno. Markan waxaan aadaynaa Maraykanka. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay in dhaqaale ay ku taageeri jirtay Soomaaliya iyo howlgal ka socda in markaasi ay joojinayso, oo markaa mar dambe markaasi aysan saameyn ku yeelan doonin, kadib markii ay warqad rasmi ah oo furan ay soo direen lana wadaageen bahda markaasi Africa, oo ay ku sheegeen in markaasi aysan dooneynin inay taageero sii dhiibaan ama sii siiyaan markaasi dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ka socda. Haddaba warbixinta ayaa waxay leedahay sida tan: Xafiiska Maraykanka ee Midowda Africa ayaa ku wargeliyey guddiga Midowda Africa in Maraykanku uusan sii taageeri doonin xafiiska UN ama UNSOS ee Soomaaliya markaa uu dhammaado muddada howlgalka ee AUSSOM ee ku eg 31-da December 2026. Maraykanku wuxuu sheegay inuusan diidanayn cusbooneysiinta howlgalka AUSSOM, balse aanu taageeri doonin haddii uu markaasi ay ku jirto taageerada UNSOS ama kaalmo howlgal oo Qaramada Midoobay ah. Inkastoo in ka badan 10 sano oo taageero caalami ah la siinayay Soomaaliya, weli ma aysan awoodin in ay horumar waara ka sameyso laba markaasi iska caabinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo markaasi mas-uuliyadda baaxadda leh ee amnigeeda. Hase yeeshee maanta warkan ayaa soo yeeray oo markaasi ka yimid Maraykanka inaysan dooneynin inay markaasi howlgalkaasi sii taageeraan, oo marka uu ku egyahay 31-ka bisha December 2026 oo sanadkana, kaasoo muddo kooban ay naga xigto. Oo horey Maraykanka waxay u joojiyeen dhaqaalo ay ku kabi jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markana waa howlgalkii Midowda Africa ay ku kabi jireen ee ah in markaasi howlgalkan ay uga qeyb qaadanayaan ayuu markaasi kanina noqonayaa. Intaasi aynu kaga gudubno warkan aan u wanaagsanayn Soomaaliya, kaasoo markaa Soomaaliya oo la daala dhacaysay dhaqaale xumo dhibaato kusii noqon kara, maadaama laga taageeri jiray arrimo badan oo military iyo arrimo badan oo la xiriira iska caabinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo la wareegidda amnigeeda guud ee Soomaaliya. Waa hagaag, markana waxaan aadaynaa Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Maraykanka iyo Iiraan ayaa markan u muuqda in markaasi ay isku soo dhowaadeen, waxaana doorkaas qaatay dowladda waddankaasi Qatar iyo Pakistan oo salka dhulka u dhigay in markaasi mar kale aysan isgaarin labadan wadan, kadib markii ay isgaareen wixii ka dambeeyey markii heshiiska ay 14-ka qodob ka koobnaa la saxiixay. Haddaba Maraykanka iyo Iiraan ayaa iminka noqonaya mid markaasi xaaladoodu ay xasiloon tahay, kadib markii Bakistan iyo Iiraan ay markaasi xoog badan geliyeen. Haddaba qodobada hortabinta leh ee la qaatay ayaa waxaa ka mid ah ka hadalka ama adeegsiga hadallada kulkulul ee xanafta leh ee markaasi dhibi kara wadanka kale. Trump ayaa markaasi aad ay ugu badan tahay inuu qodobkan ku socday, maadaama uu Twitterka iyo baraha bulshada u adeegsado ereyo kulkulul oo uu leeyahay Iiraan waa soo afjaraya. Sidoo kale Iiraan ayaa qudheeda laftirkeeda qodobkan looga digay adeegsiga hadallada kulkulul ee qalabsan iyo in markaasi inta oo wadahadalka 60 beri laga gaarayo in markaasi arrinta la qaboojiyo. 60 beri haddii markaasi ay arrintan la qaboojiyo oo markaasi laisku socdo oo Marinka Hormuz furnaado oo aysan dhicin, waxaa loo gudbayaa wejiga labaad ee wadahadalka, kaasoo markaasi yeelanaya in 300 oo bilyan oo dollar loo soo wareejiyo Iiraan, kadibna mashaariic ka xanibneed loo fasaxo, kadibna yani ayaguna waa dalabaadkii ay soo gudbisteen ee qodobada lagu heshiiyey in Maraykankana loo oofiyo. Waan arki doonaa meesha uu ku dhammaado, laakiin hadda xaaladdu waxay u muuqataa sida Qatar iyo Pakistan ay leeyihiin Waa xasiloon tahay oo waa laisku halayn karaa. Intaas ayaan markaasi daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadanay macluumaad xasaasi ah iyo sidoo kale qodobo xiise leh. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, like dheh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Nabadgelyo.